Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaalahay, waxaan rajeynaa kulligiin wada fiicantiin insha Allah. Walaashiinu ma Isra video cusub maanta insha Allah. Videogan maanta maxaa waaye? Sida hore nigu sheegay videoga u dambeeyay qolka fadhiga markaa soo geliyay, aa idin dhahay qolka hurdadana waan soo gelin doonaa insha Allah. Videogan video ku xigo noqon doonaa. Just waan mashquulay, sidaas ayaan usoo gelinin, laakiin hadda ayaan idinla wadaagi doonaa sida uu yahay qolka hurdada ciida. Walaalahay, waxaa kaloo rabay inaan uga faa'iideeyo ama aan idin sheego, idin wadaago gabdhaha u baahan dhan sariirteyda exactly same one, same design, igala soo xiriir Snapchatka ah meeshaan ku qoray insha Allah. Waxaa kugu caawi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan lagugu keenayo 6 week gudihiisa oo lagugu soo sameynayo insha Allah, ayadoo same ah, ayadoo same design ah, ayadoo sidaas madaxeed u dheeryahay, ayadoo sas uga kacsan dhulka. Waayo sariiraha badana oo mataqaanaa lagado dhulkana ma ka kacsano, madaxoodana ma dheero. Sariir oo mataqaanaa sariirteyda oo lamid ah way yar tahay. Marka insha Allah gabadhi u baahan ha igala soo xiriirto Snapchatka ah meesha hoos kusoo qoray, halkaasa idinkaga caawin doonaa insha Allah, oo idinka sida u dalban laheedeen iyo inta ay tahay dhererka iyo cabirka, everything meeshaas idinka caawin haduu Ilaahay idmo. Abaayada u baahan ila soo xiriir. Waa kana sida ujeediin, waxaan kasoo dhigtay ani maalmaha natural color ay iiga shidan tahay, mataqaanaa kalaradii ad adag iyo mataqaanaa xoog xooga ah iyo gold tiro badan iyo waxyaabahaas oo dhan waa u gambinaya. As you can see, hadda waxaa ii saaran waxaa waaye barkin cad oo barkinta bayska ah oo barkinteeda weyn ah. Barkimaha kale caadiga kuwa lagu seexda isticmaalaa marmar, laakiin long time ago igu dambeysay. Kuwaana iiga fiican oo mataqaana sariirtan ii bilaabay, maadaama ana sariirtii ay madax dhirtay. Sariir madax gaaban haddaa haysatid, barkimaan IKEA ha isku isticmaalin, because sariirta iyada kaa bahdilayaan sariirtaada. Markaa barkintaas IKEA aad saas u saartid, waa inay qayb dhan oo dheer oo madax ah oo muuqato ay kuusoo harsanta. Haddii ay kuusoo harsaneen, ha isku ceebeynin, sababtoo ah barkinay barkin ah ma loo saarto ee waxaa loo saartaa barkinta inay sariirta kuu bilayso. Ani barkimaha hore aan isticmaali jiray, sariirteeda u isticmaali jiray, waxay ahayn barkimaha caadiga oo kuwa lagu seexdo aa galaal cadcad iigu jirana isticmaali jiray. Fiidiyooyadeeda hore dib ugu laabta, soo fiirsada, isku mid ma ahan. Markii mataqaana aan kuwaas ku goglo, sariirteeda maadaama aad u dheertay, maxay u ekaan jirtay sariirta inay wax ka maqan yihiin, inay yacni wax misgareynayso sariirta, like eber eber inay u eg tahay. So marka waa fakaray, meelaha fiifiiriyey, IKEA tagay, barkimaha caloolaha waaweyna waxaan usoo gatay fadhigayga horeeto aa usoo gatay. So barkimihii caloolaha waaweyna waa soo qabsatay, calool weynyaal la barkimaha zaid u calool waaweyn yihiin, u burburan yihiin ayaga dhan. Barkimahan waa soo qabtay, waxaa iskaga baraweystay sariirta. Maasha Allah, very nice igu soo baxday. Sariirtan waxay u egtahay sariir complete oo full ah oo cozy ah oo kaal iska aragay u eg tahay. So marka sariirteeda maadaama ay madax dheer tahay dartiisa ee barkimahan ani igu caawiyeen, laakiin haddaa haystid sariiraha like madaxooda uu gaaban yaho kaleeto, dee barkintan aa saartid boos kale maba kaaga banaanaana, yacni sariirta kalarkeeda gadaal dhabarka dhan wuxuu yahay mala arkaayo. Marka insha Allah hadda sariirtaa madax gaaban tahay ha isku wareerinin, waxaa kaa badan kuwa caadiga lagu seexdo iyo barkimaha caadiga oo decorationka ah. Marka anaad saa ujeediin, sida meesha idinku sheegay bilowga, barkinta weyn oo IKEA-da ii saaran. Kadib waxaa ii saaran barkino kaleeto oo isla IKEA ah kasoo gatay, oo barkimaha oo sande ama kalarka beige warmka ah ama beigeka oo warmaha dhinaciisa xigo oo beige. Had sariirteeda waa use beige, kalarka barkinta sariirta ii saaran waa warm beige. Marka use beige, warm beige waxa u dhexeeya waxaa waaye use beigeka cadaan waxoogaa xiga, cadaanka oo wax yar kasoo dabacsan yahay, warm beigekana xoogaa wuu kasii kulul yahay, wuu kasii tiqsan yahay, beige oo xoogaa tiqsii xiga waaye. Marka saa ujeediin, barkin cada ku bilaabay, warm beigeka ku xijiyay, kadib barkintan oo kalarka madowga tiqda ah ku jiro, madow ma ahan actually, dark brown ku jiro iyo beige ah kusoo xigsaday. Barkintan hore u isticmaalay fadhiga qolka fadhiga ku isticmaalay sanadkii horeeto, haddana qolkeyga jiifka iigu ciiday. Maasha Allah, waa ujeediin, waxna ma iga diidin. Sida aan mataqaanaa nii sheegayna, haddii sariirtaada madax gaaban tahay, barkin dhaadheer ha isku wareerinin. Bahalkana ujeediin maxaa waaye? Kan sariirta kor loogu soo goglado, kan bustaha la geliyo ma ahan, waa asaga oo Turkish ah. Waxaa gadaysay hooyadeeya ka qaatay. Insha Allah hadda u baahantaa asagana waa ila soo xiriiri kartaa, waa mataqaanaa waa haynaa. Kadib waxaa isticmaalay overcast kaleeto ama kan sariirta asagana lagu soo goglo Oo beige ah ka hooseeyo. Kadib kan oo beigekiisa cadaanka yahay oo dhinaca cadaanka xiga iga soo koreeyo. Se ujeedin, qaybta gadaale bisaa ka saaray, sariirta dhan ma ku wada daboolin, qaybta gadaale kaliya taa ka saaray dhinaca lugaha soo xigto. Inta kale waa kaasa, sidaas ujeedin waaye oo mataqaanaa barkimahayga ii yaal. Kadib goocada ku goglada iiga muuqdo. Daahayga waa daahayga cadaay, ma soo bedelin. Beige color inaan ku bedeshaa rabay, laakiin haddana waxaa isdhaha iska dhaaf, hadeertaa weli kan aa kuu shaqaynayo. As long oo waxa kuu shaqaynayana ma u baahna inaad bedeshid. Qof hadduu wax iska bedelay, baahiyo u bedelay iyo wixiina u shaqayn waayeen. So adi waxaaga haddii kuu shaqaynayaan, waa kusii socon kartaa, shaqadaada kusii wadan kartaa. Must ma ahan inaad iska soo bedeshid. Marka waa kana sidaana quruxda badana ujeedino, kaala iska arago, sariirta dhan inay buuxda aad dareemaysa in iigu soo baxday oo quruxdana ah. Sidaan ii sheegay, waxa cusub kaliya ah oo meesha ku cusub maxaa waaye? Bustahan oo kan gadaal ah uga soo goglay ah, oo asagana hooyada ii gadaysay oo mar horeeta guriga ii yaalay, mar hore ah hooyo kasoo qaatay, iyo barkimaha oo mataqaanaa dhexda ku jiraan. Kuwaas kaliya cusub, barkimaha dhexda ku jiraan iidii barkimaha soo gata waaye. Qolka jiifka waa zero budget, adigoo wax kaa bixin, haddii u badatan ay kaa baxday 15% oo kaleeto, 100% markaa isticmaalaysa 15% oo kaleeto lee waxa aa wax kusoo sharxday igaga soo baxday. Alaabaha kaleeto waxa guriga ii yaalay lee lasoo qoodqooteystay. Marba waxaan intaa ku isticmaashay, hadda intaa ku isticmaali kartaa, waa fahmaysi maahano. Kan waa kii fadhiga ii saaraa exactly, laakiin saxanka ka yar eh. Saxankan laba xabo waaye, midna wuu weyn yahay, midna wuu yaryahay. Abaayooyin badanaa raadinayo ama isku wareerinayo ama mataqaana isweydiinayo meesha ka keenay saxankaas yariiska ee videoga hore waa ku sheega oo maleynaya Rusta kasoo gatay, asagoo weyn iyo asagoo yar. Midka weyn 100 la gadaa miya mise 150? Kan yarna 50 korona la gadaa. Marka insha Allah kii oo yariiska ah waxaa soo gashtay tusbaxeyga, kiisi kaleetana fadhigu ii yaalaa, sida videoga hore aa kusoo aragteen. Waxa u rabaan maadaama oo natural colorka uu yahay oo cadaanna xigin, beige oo beigeka oo kuleelka ah iyo beigeka caadiga isku darsanna uu yahay oo dhoobana uu egyahay xoogaa, sidaas usoo isticmaalay. So marka waa kanaa, sida ujeedin, sidaan yaroo quruxda badan oo degan iigu soo baxay guriga. Waxba inaa ka waashid ma u baahno, si yaroo natural colors aa ku haysan kartaa. Waayo awilka horeeto waxaa isticmaali jiray like colorkan hadduu 4 week, 2 week ii yaalo ama 3 week oo kaleeto, inaan bedela ku khasbanay. Laakiin hadda colorkan aa ka dhigto kale iyo colorada maalmahan dambe dhan aa isticmaalo, guriga wuxuu ku ahaan karaa 4 bil, 3 bil, almost 4 bil, 3 bil waxaa isticmaali kartaa same decoration, mana ka daadhaysid, because of marka hore waxaa isticmaashay kalaro dansan oo degan. Inaa fahanteen aa rajeynaa, kalaro dansan oo degan waana kaaskan ugu muhiimsan oo decorationkaaga ama waxa guriga si oo mataqaanaa daily use uu kugu ahaan karo, wax oo one time uu kaa noqonin. Waxa kugu caawin kara waxaa waaye marka hore inaa isticmaashid kalaro gudaha mataqaanaa isticmaal badan kale. Hadda like haddaa isticmaalo blue oo kaleeto, haddaa isticmaalo green oo kale, qurux way qurux badan yihiin, laakiin hal bil ka badan ma kuu yaali karo, yacni wax kaa bato uu ekaana. Laakiin hadda colorkan oo kaleeto ilaa waxaa isticmaali karaa almost ilaa September ilaa August, yacni waxba uu iga diidayo ma lahan. Hadda ani u baahan inaa iska bedelo oo ani alternative kaleeto ama waxyaabo badan ku bedeshto aad mataqaana u heli karin, ma u baahnin inaa iska bedeshid. Haddii alaab ku taalan waa iska bedeli kartaa oo ani camal guriga maqsiinkiisa aa kasoo dhex adeegatid, waa nice ay ku tahay. Haddii kaleetana qarash inaa gashid ma u baahna. Hadda anoo kaleeto barkimahayga inta kale ay ku ii yaalaan, just waxaa ka bedeli karaa labada barkin oo ugu soo horeysa iyo bahalkaa gadaal ugu goglay, and then new look ay noqonaa, ma fahanteen? So marka sidaas oo kaleetana wax baa loo aqliyeysan karaa oo maalin kasta markaa wax aragtid dig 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 dukaanka aadid ma u baahnid. Lacagtaada dhaqaaleyso, jaabkaagana ka nax, waxna quruxso. Labadan bahala ujeediin waxaan kasoo gatay Rustaha oo grey ah, waa ka helay ayagoo qaali ah dukaan oo New Sport maa la dhahaa mise New West, New Sport in la dhahaa jeclaa. Anoo ka dalbaraba ayagoo qaali ah oo igu warwareegayaan oo diyaarsaday, anoo Rustaha iska wareega waxaa kusoo arkay raqiis, xaraashi, xoolo jaban, waa kasoo faa'iideysta. Marka waana kasoo gatay. I hope inaa video ka heshaan insha Allah. Haddaa video ka heshaan, like hanaga ilaawin. Hadaa nagu cusubtaa, subscribe, nagu soo biir. Wixii ra'yigaaga ah waxaa noogu soo qortaa commentiga meesha hoose, si mataqaana haddii caawin u baahan tahay iyo haddii su-aal aa qabtiba aa kaaga soo jawaabo insha Allah.